Soo dhawaada asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, channelka aad daawanaysaan waa Som iTeach. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelkana furo. Okay asxaabta, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameysto Facebook follow. Hadda saa ujeedaan, Facebookan waa Som iTeach. Marka haddii aan fiirino haddeer tusaale ahaan, marka saa ujeeda add friend ayaa ku qoran. Marka meeshaana waxaa rabnaa inaan ka dhigno follow. Marka waxaa rabaa qaabkaad uga dhigan lahayd inaan idin tuso meeshaan add friend ay ku qoran tahay saan uga dhigi lahayn follow. Daawasho wacan. Okay asxaabta, marka waxaa sameynaysaa Facebook ayaa soo kicinaysaa. Facebook markaa sidaan usoo kiciso, waxaa sameynaysaa meeshaan saddexda xariijin oo hadda aan taaganahay ayaa taabanaysaa. Waxaa sameynaysaa hoos u bax, hoos u waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay settings and privacy oo hoos ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa settings ayaa dooranaysaa. Okay, marka qaab noocan ayaa kusoo baxay. Waxaa sameynaysaa hoos u bax. Kow waxaad tegaysaa horta privacy settings meesha qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markaad taabato kadib hoos usoo bax, hoos usoo bax. Waatana meesha arabno who can send you friend requests meeshaan ay ku qoran tahay oo hadda aan taaganahay. Haddaa rabto waan ii calaamadeynaya, calaamadda ayaan saaraynaa. Bartaas oo hadda aan calaamadeeyay ayaa taabanaysaa. Bartaa markaad taabato waxaa sameynaysaa, hadda wuxuu taagan yahay everyone ayuu taagan yahay. Meesha ay ku qoran tahay friends friends ayaa taabanaysaa. Friends friendskana ayaa tigta saaraysaa. Markaad tigta saarto waa iskaga laabanaysaa, ma fahanti? Back dheh. Markaad ka laabato kadib waxaa sameynaysaa, waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay public posts. Meesha ay qoran tahay ayaa imaanaysaa. Waa hadda waxaa waa ujeedaan, waatan public posts ayaad tagaysaa. Markaad ku dhufato saan ayuu kusoo baxayaa. Meeshaan ay ku qoran tahay public iyo friends, hadda saa ujeeda friends ayuu taagan yahay. Waxaa laga rabaa inaad ka dhigto meeshaan public ayaa ka rabaa, public ayaa laga rabaa inaad ka dhigto. Public ka dhig. Kadib waxaa kasii dhigaysaa public kasii dhig. Public markaa kasii dhigto, hoos usoo bax. Markaa hoos usoo baxdo, meeshaan ay ku qoran tahay public haddana waa taabanaysaa, public ayaa ka dhigaysaa, ma fahantay? Hadda ujeedaan saddex meel ayaa wada public ah. Waa ujeedaan wixii dhan public inaan ka dhigay. Publicdaas ayaa rabaa inaad ka dhigto. Waa haddaa rabto inaad follow ka dhigato pagekaaga and facebookkaaga. Okay, back dheh, back dheh. Hadda waxaan tegaynaa profilkeena ayaan tegaynaa. Haddaba sideen ku ogaa karnaa inaan ka dhiganay follow? Tusaale ahaan hadda waxaan rabnaa inaan kan fiirino. Saddexdan dhibic taabo, kadib view as dheh. Asxaabta, sidaa ujeegtaan follow ayaan ka dhignay meeshii marka hore ay ahayd add friend. Hadda waxaan ka dhignay follow. Waxaad samayn kartaa Facebook kale ayaa soo kicin kartaa, waa ka ogaan kartaa inaad ka dhigatay follow. Marka ani hadda waa ujeedaan Som iTeachkii marka hore wuxuu ahaa meeshaan add friend ayuu ahaa, haddana waxaan ka dhignay follow. Marka asxaabta, qaabkaas ayaa looga dhigaa. Haddaad u baahan tahay inaad ka dhigto follow, followga ayaana fiican, dad badan ayaad ku helaysaa haddaad ka dhigato follow. Dad badan oo isticmaalan waa aragteen oo caan ah maanta. Okay asxaabta, muuqaalkeena intaas ayuu ku saabsan yahay. Haddaad muuqaalkan ka hesha like, haddaad meeshan ku cusub tahayna subscribe. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah.